Waa ninkii ugu horreeyey ee dhisay, ama ha noqoto qaybtan maamulka imika lagu jiro, ama ha noqoto wardkii ugu horreeyey ee afarta wardba isagaa dhisay. Marka maantana dhakhtarka Hargeysa ama ka Boorama isaga ayaa udubdhexaad u ah oo u keena qalabka. Marka Cismaan waxaan ka codsanaynaa, maadaama uu dhakhtarkan yahay dhakhtarku gacantiisa ku dhisay, dee inuu ka insha Allahu wixii baahida u gudbisaan oo dadaal sameeyo insha Allahu. Allah ku garab galo. Wuu hayaa khadkii iyo sida u keeni lahaa. Waanu ka codsanaynaa. Waan abaalla waa loo hayaa, gobolka wuu hayaa, wuu kasoo shaqeeyey. Maantana waxaan leenahay kaalintaada way bannaan tahay, ka qaado. Gabdhaha walaalaheenahee socda ee inayna caawiyaan u socda ee waqtigoodii iyo tabartooda u hurayana, waxaan leeyahay waxaa jira maanta halkan dhakhaatiir baa looga baahan yahay. Dhakhaatiirta loo baahan yahay waxaa kamid ah dhakhaatiirta aad sheegaysana beshanka ah oo waaya araga oo dhalinyartana ka faa'iidaysan karaan. Weliba anugu waxaan ka codsan lahaa maayirkuna inuu u ballan qaado inuu meel ay degaan uu siiyo iyo securitygooda. Kabacdina maadaama ayna waxba nooga waxba uga baahnayn, in mushaar u baahnayn, inaad khadkaa nagu soo kusoo xidhaan iyada insha Allahu ayaan soo jeedin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Lahaa waxa weeyaan markaa waan sii xoojinayaa une. Waad mahadsantihiin walaalayaal inta aalaaf kilomitraad nooga timaadeen inaad maaragtay wax naqaabataan. Cismaanna dee intaa xabiib yidhi baan ina odhan lahaa. Sakariye Xasan Wacays iyo tiimkan kalena kolley dee waxay indha arkayaan bay ilka gooyaan bay Soomaalidu tidaaye. Waxaa dee yaalla isbitaalka iyo baahiyaadka kale ee degmadu leedahay runtii waad aragteen. Agaasimahan uu ka sheekeeyey wixii dee isbitaalka u baahnaa. Haddii wax harsan yihiin, waxaan odhan lahaa hal mar aan soo gudbino baahiyaadka. Dee waxaad university ku noqda, soo rogroga, soo fikira, deedna noo soo gudbiya, Cibaadadu soo gudbiya, Cibaadadana Cismaan ha u gudbiso baahiyaha yaallo oo dhan ilaa iyo meel kastoo ay tahayba. Intii wixii aad soo aragn intaan meel iskugu wada geyno ee Cismaan loo gudbinayaa. Wax anaga runtii mas-uuliyaddaa noo haysa Cibaado arrimaha bulshada ah. Runtiina wax kasta oo ama ha noqoto halka ugu yar, hal keniina ha noqotay, annaga waxbay runtii noo taraysaa. Dhakhaatiirtaa la sheegay haddaynu helayno, anigu waxaan u diyaarinaya nabadgelyadooda damaanad qaadno, islamarkaana meel ay degaan. Guest house-kii baa halkan agteena oonan soo tusi doonaa guryihii martida aan ugu talagalnay dadka noo imanaya martidii inay ku nastaan. Marka idinkana waan idgeyn doonaa imika si aad u aragtaan. Marka guryahooda iyo nabadgelyadoodaba waan damaanad qaadanay haddaynu helayno dhakhaatiirtaas. Waana soo dhaweynaynaa. Kolley socod horaan leenahay, wixii ay noo harsan baan sii marayna insha Allah. Muxuu ahaa agoonta iyo xarunta degmada sida muxuu.